Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo dib uga guratay heshiiskii Muuse Biixi biyaha ugu saxeexay Itoobiya, shuruud adagna ku xirtay inuu dhaqan galay heshiiskaasi, biyahana lagu wareejiyey ciidamada ay diyaarisay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo ka yaabisay dhammaan dalalka qaaradda Afrika, kuna gacan sayray qorshe Midowda Afrika uu ku wada hadashiin lahaa isagii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, mar kalena ku celiyey in wax wadaxaajood iyo gorgortana uusan ka gelaynin madax bannaanida dalka. Dowladda Soomaaliya oo mar kale maanta celisay diyaarad ka degi lahayd magaalada Hargeysa, il gooni ahna ku haysa diyaaradaha ka degaya Somaliland, xilli wafuud Etoobiyaan ay qorsheynayaan inay tagaan caasimadda Somaliland. Abiy Axmed oo qaaday tillaabo kale uga sii daraysa xiisadda Soomaaliya iyo Addis Ababa, iyo Villa Soomaaliya oo fariin carar ah u dirtay dowladda Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hub iyo taageero dhaqaale u ballan qaaday dowladda Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay si toos ah uga caawinayso ka hortagga duulaanka qaawan ee Abiy Axmed uu ku soo qaaday madax bannaanida waddanka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Somaliland ayaa kadib ceebta ay kala kulantay heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu saxeexay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa dib ay uga guratay dhaqangelinta heshiiskaas oo dadaal xoogan xukuumadda madaxweyne Biixi ay gelinaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hase yeeshee go-aanka adag ee dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay qaateen iyo cadaadisyada caalamka ka yimid u suurtogeli waaye in si deg dega biyaha uu u saxiixay Itoobiya loo keenay ciidamada Itoobiyaanka oo ay la wareegaan. Hadda waxaa Somaliland ay ku dhawaaqday in biyahaas la wareegitaankooda ay ka horeyso Itoobiya in hal shuruud ay u fuliso maamulkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa wargeyska The Guardian waxa uu u sharaxay arrimo ku aadan tillaabooyinka Somaliland ay qaaday iyo xiisadaha ka dhashay iyo sidoo kale cadaadisyada caalamka uga imaanaya. Wasiirka waxa uu sheegay in heshiiska uusan dhaqan geli doonin, Itoobiyana aysan Somaliland u ogolaan doonin in ay biyaheeda soo galaan oo ay la wareegaan ilaa iyo inta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka aqoonsanayso Somaliland, sida xogta wargeysku uu siiyey uu ku caddeeyey. Itoobiya waxay u baahan tahay bad, annagana waxaan doonaynaa aqoonsi. Waa in marka hore ay aqoonsigana ku dhawaaqaan, kadibna ay badda aan siini la wareegaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu u sheegay wargeyska in aqoonsiga uu yahay waxa ay muddo u soo dagaalamayeen, islamarkaana muhiimadda ugu weyn ee Somaliland shacabkeedu xilligan ay leeyihiin ay tahay in dowlad madax bannaan loo aqoonsado oo ay ka mid noqdaan wadamada dunida. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ah mid ka bedelan go-aankii horey ay u dardar gelinaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in wax kasta oo dhaca gacanta Itoobiya la geliyo 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Biixu ugu saxiixay, kadibna wadaxaajoodka laga wada hadlo. Waxaa la aaminsan yahay in cadaadisyada kusii kordhaya madaxweyne Biixi iyo kacdoonnada gudaha Somaliland uu ka wajahayo iyo sidoo kale go-aamada adag ee ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dabciyeen aragtidoodii ahayd in si sahlan biyaha Soomaaliya Itoobiya lagu siiyo, kadibna aqoonsi laga raadiyo. Horey afayeen ugu hadlay Itoobiya waxaa dhankiisa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland Itoobiya ay ka fakeri doonto kadib marka 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay ay la wareegaan oo ay saldhigtaan. Waxaana hadda ay u muuqataa in labada dhinac dhexdooda isfaham waa uu ka jiro oo cidda ku hormaraysa tillaabada la qaadayo la isku mari la'yahay. Itoobiya waxay taagan tahay in marka hore biyaha lagu wareejiyo, kadibna aqoonsiga ay ku dhawaaqdo. Somalilandna shuruuddeeda ugu weyn waxay tahay in Itoobiya aqoonsiga ay ku dhawaaqdo, kadibna biyaha ay la wareegto. Sidii arrintaas la iskugu afgaran lahaa ayaana hadda waxay tahay dood adag oo miiska saaran. Wufuudda Itoobiya ay u dirayso magaalada Hargeysa ee qaarkood shalay laga celiyey hawada dalka ayaa la aaminsan yahay in qorshaha ugu weyn ee ay u tegayaan arrintan ay tahay, sidoo kalena ay abaabulayaan.
Safar ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tago dhinaca Somaliland si kulamo uu la soo qaato Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Dhan kasta marka laga eego, waxay u muuqataa in Somaliland dabacsanaan ay muujinayso. Waa midda koowaade, shacabka gudaha Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa si isku mid ay uga soo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Biixi. Go-aan shacab la-aan ahna waxaa usoo muuqatay xukuumadda Somaliland inuusan fuli karin, oo shacabkii oo kacdoonna sameynaya, dagaalna u diyaarsan, aysan suurtagal ahayn in Lughaya ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Xitaa haddii Itoobiya ay isku daydo in cudud ciidan ay isticmaasho oo biyahaas awood ay kula wareegtana, kacdoonka hadda jira uu xoogaysan karo uuna keeni karo inay iskaashadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo la dul maro maamulka Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, sidaasina awoodda shucuubta Soomaaliyeed ay u midoobaan oo ay keento tillaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland in gebi ahaanba cagta la mariyo ciidamada Itoobiyaanku gudaha Soomaaliya ay usoo diraan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo ka wada yaabisay dhammaan dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika dhaca, kadib go-aan aan la filaynin oo uu ka qaatay wadaxaajood ay usoo bandhigeen Midowda Afrika in isaga iyo Abiy Axmed ay ka yeeshaan xiisadda ka dhex aloosan xilligan labada dowladood iyo tillaabada ay qaaday Addis Ababa ee ay ugu soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya ayna kusoo damaacisay biyaha dalkeena. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud AU uu si cad ugu sheegay in uusan diyaar u ahayn in gorgortan uu ka galay wadaxaajood midna taaka ka mid a dhulka Soomaaliya. Itoobiya tillaabada ay qaadayna ay tahay inay ciqaabteeda marto amaba si deg dega ay kaga laabato, hase yeeshee marnaba aysan dhici doonin in arrin ku aadan biyaha Soomaaliya ee Itoobiya ay kusoo duushay miiska wadahadalka ay ka fadhiistaan oo Itoobiya ay kala xaajoodaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya dhankeeda war-saxaafadeed ay soo saartay waxay shaaca kaga qaaday inaysan jirin wax dhexdhexaadin ilaa iyo inta ay Itoobiya dib uga laabanayso is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la gashay. Qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax gorgortan ah ka gelaynin baddeeda, ayna lama taabtaan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Go-aanka dowladduna uu yahay kii horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqay. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay waxaa lagu soo dhoweeyey guddiga amniga Midowda Afrika iyo go-aamadoodii ahaa in la ilaaliyo madax bannaanida iyo mudnimada dhuleed, aana lagu xadgudbin xubnaha ururka Midowda Afrika. Waxaan uga mahad celinaynaa Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika xaqiijintooda ku aadan madax bannaanida wadamada xubnaha ka AU-da. Itoobiya waxaa heshiis sharci darro ah ay la saxiixatay gobolka waqooyi ee Somaliland, taasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Dhexdhexaadin ma jirto ilaa Itoobiya ay taasi saxdo oo ay ka noqoto mowqifkeeda sharci darrada ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay. Go-aanka dowladda ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta dalka Uganda shir ay ku leeyihiin wadamada urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee waxaa diiday oo ka cududaartay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan haysan haba yaraatee wax miiska wadahadalka uu la tago, taasi oo fursad siinaysa Soomaaliya si ay garteeda u soo saarto miiska una caddayso gardarrada ay ku hayso dowladda Itoobiya. Qoraal kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlay shirka waxaa lagu yidhi: madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka arrinsanaya faragelinta Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay uga carootay is-afgaradka Itoobiya ay la gashay Somaliland. Is-afgaradkaas ayaa dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan laba ceel shidaal la siiyo dowladda Itoobiya, halkaasna ay deked ka samaysato, saldhigyana ay ku yeelato, oo Itoobiya sheegato la wareegtay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa dhankooda mowqif adag iska taagay tillaabada Itoobiya ay qaaday, waxaana si weyn dhammaan dalalka caalamku ay u taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed go-aanka adaga ay qaateen. Waxaana ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu leeyahay hal wadan oo ku taageera gardarrada cad iyo duulaanka qaawan ee uu kusoo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo hore ay ugu dhiiran waayeen dhammaan madaxdii isaga talada kaga horreysay ee Itoobiya soo hogaamiyey, oo dhammaantood damaca waalida ah uu ku jiray, hase yeeshee aaminsanaa inaan la joogin waqtigii la qaadi lahaa tillaabadaasi.
Xilligan oo Soomaaliya ay soo kabanayso, laga cafiyey deynta, cunaqabateynta hubkana laga qaaday, beddelkeedana deyntii lagu yeeshay dowladda Itoobiya, in Abiy Axmed uu ku dhawaaqo go'aanka intaan la eg iyo tillaabada sidaani oo dhan khatarta u abuuri karta, waxaa loo arkaa inay tani soo dedejin karto burburka xukuumaddiisa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo kale oo ka dhana Soomaaliya kadib markii ay ku soo fasaxday biyo fara badan oo wata daadad xooggan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tani ay uga sii darayso cadaawadda Itoobiya u qabto Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay ku soo daysay biyo xoog leh maadaama ay webiyadu ka yimaadaan dhinaca dalkeeda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culayska ay hadda nagu hayso. Waxaa maalmahan dhoweedba ay bilowday inay soo fasaxdo haamo waaweyn oo ay biyo ugu xirnaayeen, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa fariin u diray shacabka degan hareeraha webiyaasha, isaga oo ku baaqay inay ka digtoonaadaan arrintaasi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa intaasi kusii daray in arrintan ay kusoo aadayso xilli dowladda Soomaaliya go'aan adag ay iska taagtay tallaabada qaraska tuurnimada Itoobiya ay qaaday, sidoo kalena dhowaan Soomaaliya ay ku dhufatay xaaladda El Niño oo si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska badda ee 1dii bishan Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xukuumadda Addis ayaa fashil weyn heshiiskaasi ka wajahday, waxaana hadda Abiy Axmed uu muujinayaa cadaawad dheeri ah oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu ku wajahayo. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxaa hawada deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay ka celisay diyaarad ka degi lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida la xaqiijiyey. Diyaaraddan oo kasoo duushay dalka Thailand ayaa waxay dooneysay inay cagadhigato gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaana celinta diyaaraddan ay imaaneysaa kadib markii hawada Soomaaliya laga celiyey shalay diyaarad siday wufuud caalami ah oo ka socotay dowladda Itoobiya oo qorshahoodu ahaa inay tagaan Hargeysa, kulamana ay kula qaataan madaxda Somaliland. Safarkooda ayaa sabaaqday oo Addis Ababa ay dib ugu laabteen. Sida xogaha Garaad TV uu helaya ay xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliya waxaa maanta ay qaaday tillaabo kale oo weyn, waxaana ay celisay diyaarad cargo ah oo ka diiwaan gasha waddanka Thailand, registrationka amaba diiwaangalkeeduna uu yahay B4-JIG, taasi oo isku dayeysay inay u kala duusho Sharjah iyo Hargeysa. Diyaaradda ayaa marka ay soo gashay hawada Soomaaliya waxaa macluumaad laga weydiiyey duulimaadkeeda, waxaana ay ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka kaargooyga ay wado, taasi oo shaki dhalisay, keentayna in diyaaradda hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay celiso una diido inay kasoo degto hawada Soomaaliya oo ay Hargeysa tagto maanta oo Khamiisa. Tilaabadan waxay noqonaysaa tii labaad oo 2 maalmood oo xiriira dowladda Soomaaliya hawada waddanka ay kaga joojiso diyaaradaha hab sharci darro ah ku duulayay oo qorshahoodu ahaa inay ka degaan Somaliland, waxaana muuqata in il gooni ah xilligan hay-adda duulistu ay ku hayso dhinaca gobolada waqooyi iyo diyaaradaha soo gelaya. Arrinta ugu weyn ee waardiyaha ay ka hayso dowladda Soomaaliya waa in diyaarado sida xubnaha ugu sarreeya Itoobiya iyo wafuuddii la celiyey ay ka degaan magaalada Hargeysa oo ay kusoo dhex dhuntaan diyaaradaha kale ee rakaabka ah ee caasimadda Somaliland tegaya. Waxaa dowladdu ay ku muujinaysaa tilaabadan in awood ay u leedahay in cidda ay doonto hawadeeda ay ka celiso oo maamulkeeda si buuxda gacanteeda uu ugu jiro. Si kastaba, waxaa muuqata in Somaliland cadaadis xoogan xilligan dowladdu ay ku bilowday duulimaadyada hawada iyo sidoo kale safarada caalamiga ah, ayaana waxaa xanibaad laga saaray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo horey wasiiro safar ku tegi lahaa dalal badan oo caalamkaa safaradooda la baajiyey, qaarkoodna qiyamkii ay ku safrayeen hoos loo dhigay. Waxaa xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay waddo dhaqdhaqaaqyo ay kula soconayso haddii wafdiga Itoobiyaanka ah ay qorsheynayaan inay dhulka soo maraan oo ay soo galaan Hargeysa si ay ujeedka safarkooda u dhammaystiraan. Warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday tillaabo weyn oo ay ku taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Imaaraadku uu si toos ugu dhawaaqay in uu Soomaaliya ka caawinayo sidii ay iskaga difaaci lahayd dowladda Itoobiya.
Oo xilligan kusoo duushay madax bannaanida Soomaaliya, muujinaysana cadaawad dheeraada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan marnaba raalli ka ahayn in lagu xadgudbo madax bannaanideeda, sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Khaliifa Shahayn oo ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo maalinimadii shalay u qabsoomay wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta. Kulankan oo ahaa mid muuqaal ah ayaa daba socday codsi ka yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu falanqeeyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo saameynta ka dhalatay heshiiskii is-afgarad beenaadka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Intii uu socday kulanka, wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caddeeyey inay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ku celceliyey inay garab taagan yihiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uulka oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in dalalka Carabtu ay isku raacsan yihiin gacansiinta dowladda Soomaaliya iyo wax kasta oo ay u arkaan in lagama maarmaan ay u tahay arrimaha Soomaaliya. Waxaa tilaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Jaamacadda Carabta dhammaantood ay si weyn u cambaareeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna ku eedeeyeen in uu doonayo dhulboob iyo tillaabooyin uu xasarado kaga abuurayo gobolka. Imaaraadka Carabta iyo dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta waxay sheegeen in hiil iyo hoob ay ku taageerayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, diyaarna u yihiin wax walba oo dalka Itoobiya looga difaaci karo. Ballanqaadka cusub ee Imaaraadka ay ka helayso dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo horey Masar iyo Turkigu ay u ballan qaadeen dowladda Soomaaliya in xitaa ciidamo iyo maraakiib dagaal ay diyaar u leeyihiin in biyaheeda ay ku difaacaan haddii Itoobiya ay isku daydo inay kusoo xadgudubto amaba ay ka dhabayso heshiiskii Muuse Biixi ay la gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in kadib shirka urur goboleedka IGAD uu qaadan doono go'aan biyaha Soomaaliya lagu soo gelinayo maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamada dowladaha Turkiga iyo Masar, si jawaab cad looga bixiyo oo hadal oo keliya aan loogu koobin falcelinta tillaabada guracan ee Itoobiya ay qaaday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo lagu daray xubnihii nabad iyo nolol ee horey dalka usoo hogaamiyey waxay wada sugayaan go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan doono. Waxaana agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir talooyin uu usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa in hadal oo keliya uusan ku koobin xiisadda iyo dagaalka uu iclaamiyey ee ficil uu ku daro, oo ugu horreyn dalku uu ka cayriyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan waddanka oo qaarkood ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kuwo kalena aysan ka tirsanayn waddanka si ay joogaan, in la joojiyo duulimaadka diyaaradaha ay leedahay dowladda Itoobiya iyo in sidoo kale la xanibo qaadka ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya. Tillaabooyinkan waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya u aragtaa kuwa ugu dambeeya ee ay tahay in la qaado si gebi ahaanba xiriirka labada dal loo jaro. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka fikirayaa in nabad lagu soo dabaalo xiisadda labada dhinac. Waxayse u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii si qabow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanadiisa uu kusii wado, uu ku dhiirado in ciidamo fara badan uu diyaariyey gudaha uu soo geliyo Soomaaliya, uuna geeyo biyaha 20-ka kilomitir ah ee uu saxiixay Muuse Biixi. Itoobiya waxay ka fikiraysaa in ay wufuud heer sare ah dhulka soo marsiiso oo Hargeysa ay geyso. Taas waxaa xigi doonta in ciidamo iyo saraakiil ay dhankooda soo gudbiso oo ay geyso Lughaya iyo 20-ka kilomitir ee biyaha laga siiyey, haddii tillaabo deg deg ah dowladda Soomaaliya aysan qaadin. Guud ahaan intaas kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.